Waa Faraxsanahay, farxadeeda waa aad iyo aad u faraxsanahay maanta oo baahada naga gooseen oo wax noo keenteen.
Farxadaada ka waran? Maasha Allah.
Ilaahayaa weelkii kasoo bixiseen, ma guri ma gaagac Allah niga dhigo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalkayga Maxamed Baa Xasan iyo walaalahayga ahlu khayrka dhammaantiina, awalan khayr Allah idin wada siiyo, waxaa jeceshiin Allah idin wada siiyo, muraadkiina Allah idin wada sahlo. Ilaahay waxaa idinkaga baryaa gabadhan saa u caabiseen, Ilaahay subxaana wa tacaala adduunya aakhiraba Ilaahay idin caabiyo. Maxaa jira waxaan waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa dartiis u baxsatiin, Ilaahay subxaana wa tacaala idinkama dayacayo. Waatuu Rabbi leeyahay: "Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah." Wax walbo aad bixisid, Ilaahay subxaana wa taala xaggiisa ku yaalaa. Wiil huwa khayran wa acdam ajran, asoo ka khayr badan, ka ajir badan, ka ajir weyn, nicmo waay. Maxaa jira hadda qofkan maanta wax bixiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka fiican oo uu bedelaa. "Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh." Wax alla aa bixisaanuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilahay waa idin bedela wax ka khayr badan. Maxaa jira waa taa nabiga ayaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga waa tuu yidhi maalin kasta laba malaa'igaa soo degaysuu yidhi. Mid waxay leedahay: "Allaahuma acti munfiqan khalafan", Ilaahu kan wax bixinaya bedel sii. Fiiri ducada malaa'igta ku dhiciye. Kan kalena wuxuu leeyahay: "Allaahuma acti mumsikan talafan", Ilaahu kan wixiisa ku dheganna baaba ka dhig. Marka nebigu waa tuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, addoon xoole uu bixiyey ma nusqaamisuu yidhi xoolihiisi. Addoon wax baxsad, fiiri, xoolihiisa ma nusqaaminaya sadaqada. Marka Ilaah idiin aqbalo. Marka awalan waxaan jeclahay walaalkeyga intuu kusoo adeegay waa kusoo adeegay, inta uu hartina waa tanaa, intaa ugu tuur lacagtii 50-ka ah. Soo ma jeedi? Waa kana hooyadii taleefankeeda ugu shubay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalkeyga Maxamed Baa Xasan iyo walaalaheyga qaaliga ah ee maanta soo dhiibtay raashinkan ugu talagasheen gabadhan walaashiina xanuunsan, hooyadeeda meeshaan joogto, ayagana dad iska liita ah meeshay ku noolyihin, kolley waa ujeediin. Marka insha Allah horta maanta ayaanteeda maadaama iga soo codsateen, aniga shalay waa hilmaamay inaan sheega, waa rabi, laakiin waa ilaa markaan arkay xaaladda gabadha ay ku sugan tahay. Marka kolley horta shalay markaan soo duuway maalin Axaday ahayd, bishana 8ay ahayd, bisha muslimkana waxay ahayd 5 oo hadda lagu jiro Rabiicul Awal ah, iyo bisha kalena maxaan ku rahaa miilaadiyadan waxay ahayd bisha 8 ahayd shalay oo bisha 9aad September ah 2024-ta. Maantana waxa waaye maanta bisha miilaadiya waa 9, bisha 9aad September 2024 la joogaa maanta oo aniga aan soo duubnay oo hadda raashinkaan aan u keenay ilmahan. Bisha muslimna waa 6 Rabiicul Awal 1446. Marka insha Allah horta Ilaahay khayr ha idiin siiyo kaalmada usoo dirteen gabadhan xanuunsan iyo hooyadeeda. Waa taas dhibaatada haysatay oo aad iga soo codsateen awalan horta inaan u gadno raashiin. Marka insha Allah waa ka raashiinkii waa soo gadnay, saliidi waatan, baastada waata, burka, bariiska waa 50 aan usoo gadnay, waa laba loor aye. Ooma usoo gadnay, oomada waatan, cusbada waatan, qarfaha, maxaan ku idhaahdaa, tuunta, caleenta, saabuun maris, maceeye maydhaan kaas maceeye waaye, iyo maxaan ku idhahdaa xawaaji iyo heel iyo adii inta u goynaya insha Allah oo walaalkayga codsaday. Cabitaankii waa kaas, caanihii waa kaas. Marka insha Allahu tacaala idinkana khayr Allah idiin siiyo kaalmada usoo dirteen si aad ugu garab istaagtaan gabadhan walaal. Xaaladeed kolley waa saane, ma aamusaysa maanta dhan saan wey. Marka Ilaahay caafiyo. Kolley hooyadiina waa wareysanay kolley, maadaama ay soo codsateen. Gabadha saan ma ku dhalanin. Gabadha hooyada waxay sheegaysay ilaa 2 sano, 3 sano ku dhowaad geedan ku dhacday. Mar waa caafimaadday tiri, haddana waa lagu soo noqday, saanay noqotay. Ma fahanteen? Marka hooyadii kolley waat waa idiin sheegi kartaa. Haye hooyo, maama, hadal horta. Dadka wax kusoo dhiiba maxaa dhihi leed?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 114-taadin salaam.
Codkaa kor.
Ilmahey Ilaahay khayr Allah nin siiyo.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay muraadkiina Allah nin sahlo.
Aamiin.
Ilaahay owlaad Allah nin siiyo.
Aamiin.
Owlaad ninkii haasana.
Aamiin.
Ilaahay ninkii guur galan guurkiisa Ilaahay Allahna tusiyo.
Aamiin.
Ilaahay caafimaad meel Allah nin siiyo.
Aamiin.
Ilaahay wax Allah nin soo dhiibo.
Aamiin.
Waa iga farax siiseen, Ilaahay Allah niga farax siiyo.
Aamiin.
Weelkiin weelkii ma guri ma gaagac Allah ka dhigo.
Aamiin.
Khayr Allah nin siiyo.
Aamiin.
Ilaahay owlaadii baara Allah idinkana baara Allah niga dhigo, owlaadii dhashiina baara Allah niga dhigo.
Aamiin.
Khayr Allah nin siiyo.
Aamiin.
Waa ni duceey. Ilaahayaa Walaashiin waatana saana ignaqati, kheer Allah ni siiyo.
Maku dhalat horteeda, maku dhalatay?
Maku dhalana, lama sane saan ahayd. Waa reesat, haddana waa kana saane waa usoo naqay.
Ah, maan maku dhalani mo?
Maku dhalana.
Ah, maray kaa caafimaadi, haddana saana isku bedeshay.
Haa. Mara caafimaad hesha, nadiifay ahayd.
Ah, maskiin.
Haddana saanay naqatay.
Marka kulle waa kaa walaalay idinkan.
Kheer Allah ni siiyo.
Maasha Allah.
Ilaahay muraadkiin Allah ni sahlo.
Aamiin.
Ilaahay muraadkiin Allah ni sahlo.
Aamiin. Aamiin, insha Allah.
Idinkana Ilaahay kheer Allah ni siiyo.
Aamiin.
Dadaalkiinu Ilaahay guul Allah ni siiyo.
Waa kaa farxiya maanta, waa faraxsan tahay.
Waa faraxsanahay.
Farxadaada ka waran, maasha.
Farxadeeda waa aad iyo aad u faraxsanahay maanta oo baahada naga gooseen oo wax noo keenteen.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Ilaahay yaa weelkii kasoo bixiseen, ma guri ma gaagaca Allah niga dhigo.
Aamiin.
Ilaahay kheer Allah ni siiyo.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay yaa siinoo maciintan, Ilaahay yaa Allah niu maciin meehi joogtiin, Ilaahay yaa masjidka Raxmad joogtiin Allah niu dhigo.
Aamiin.
Ilaahay yaa.
Kolley waa kaa walaalahay, idinkan Allah idin aqbalo. Gabadhiina waa tana, iyadana waa iska khaylinaysaa. Haye Aamina, Aamina, joogs, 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 maxaa jira? Aamus, maxaa jira? Caafimaad Allah ku siiyaa, aamiin dheh. Ya? Ah, maasha Allah. Masaakiin hataa wax ma kala ogaataa, waa isku saxaroonay masaakiin. Ilaahay caafiya insha Allah. Kolley idinka Ah, masaakiin.
Xarkeeda ku dhex jirtaa. Hadda musqushan geey. Farxadaana idinkana Ilaahay aa irida aa Ilaahay iisoo geli, aa iyaarkan irid Ilaahay iisoo geli, gabartaan gabartee eh oo idi isla jiraan aa Ilaahay farxadaana as iisoo geli. Ilaahay khayr Allah ni siiyo.
Maasha Allah.
Yaa farxad ma ahe, beriga waa iga taala, waa iga dhadhaceysa si iga farxiseen Allah.